Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo mar kale baajisay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Laascaanood uu ku wajahnaa iyo caleemasaarkii hogaamiyaha SSC Khaatumo ee Firdhiye. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka Somaliland ee qaaday ee sababa mar kale in arrinkaasi ay baaqato? Qorshihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo culus oo hadda ay wadaan iyo weliba shuruudda Firdhiye lagu xiray si caleemasaarkiisa uu Xasan Sheekh Maxamuud uga qayb galo, macluumaad xasaasi oo la helay iyo wararka koonfurta Soomaaliya la xiriira ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse si aan marka hore faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV-na, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosan aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin caqabad ku noqday safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood ee uu caleemasaarka Firdhiye kaga qaybgeli lahaa. Haddaba Somaliland waxaa jira dhowr tallaabo oo ay qaaday oo arrinkaasi keenay. Tan koowaade, waxaa Somaliland ay culays saartay dhankii hawada, waxaana laga baqdin qabaa in magaalada Laascaanood aysan tegi karin diyaarado aysan Somaliland fasax ama ogolaanshiyo u siinin, taasi oo Villa Soomaaliya cabsi badan ku abuurtay, dibna u dhigtay safarkii Xasan Sheekh ee la qorsheynayay inuu ku tago magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay markaasi keeni doonaan dhaqdhaqaaqyadan kuwo kordhinaya markasta xaaladaha guud ee taagan. Waxaana ay markaasi sare u qaadeen dhaqdhaqaaqyadaasi oo abuuray xaalado kala duwan. Somaliland sidoo kale waxa ay dhowr mar oo kala duwan ama tiro laba jeera hawada ka celiyeen diyaarado u socday magaalada Laascaanood oo lasoo wariyey in diyaaradahaasi ay magaalada Muqdisho kasoo ambabaxeen, taasi oo abuurtay in cabsi badan hadda laga muujiyo cidda gacanta ku haysa hawada sida rasmiga ah ee markaasi Somaliland mise dowladda Soomaaliya, marka la eego deegaanada SSC Khaatumo ay hadda maamulaan iyo midda guud ee Somalilandba oo hawadu ay hadda Somaliland ay si toosa u maamusho. Waxaana cabsi badan muujiyey dhinacyadan kala duwan oo dhaqdhaqaaqyadan ay markaasi xaaladoodu ku qasabtay in ay markaasi qaadaan tallaabooyin culus oo la xiriirta arrimaha hadda taagan iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ay markaasi arrimahan sida gaarka ah u quseeya. Waana mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn sida gaarka ahna u muuqanaya hadda in ay sidoo kale gooni markaasi u saameysay safarkiisii magaalada Laascaanood uu ku tegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wararka sidoo kale la helayo ee arrinkan la xiriira baajinta safarkii iyo caleemasaarkii Firdhiyaba ee quseysa in hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Firdhiye lagu xiray shuruud adag oo ah si Xasan Sheekh Maxamuud u taga magaalada Laascaanood inuu fasaxo maxaabiista ku xiran magaaladaasi oo Somaliland maxaabiistii hore looga qabtay ah oo Faysal Botan uu ugu horeeyo inuu xabsiga kaga sii daayo, taasi oo ahayd in markaasi la sii daayo maxaabiista. Ma dhicin oo weli waxay maxaabiista ku jiraan gacanta SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari oo Firdhiye ayay u xiran yihiin, kadib markii Somaliland iyana dhankeeda isku dayday in ay dhaqdhaqaaq military iyo awood ciidan maxaabiista ay ku deysato. Waxaana ay ku goodiyeen weliba Somaliland inay qaadayaan tallaabo culus oo arrinkaasi ku aadan oo ay kaga jawaabayaan xaaladahan guud, iyada oo ay si gooniya u qaadeen tallaabooyin dhaqdhaqaaq kala duwan abuuray oo hadda u muuqda in si deg dega loo qaadayo qorshaha ugu dambeeya ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah hadda u quseeya tallaabooyinkan la qaadayo oo ah kuwii ugu waaweynaa ee Somaliland ay uga jawaabayso xaaladahan kala duwan ee markaasi keenay ama abuuray in culaysaadkan ay kordhaan, iyada oo weliba dagaalka dhinacyadan u dhexeeya waa Somaliland iyo Waqooyi Bariye dib u heshiisiin saxa iyagoo laga gaarin. Firdhiye waxa uu sheegay inuusan maxaabiista sii deyneynin oo ay Somaliland kusoo dhaqaaqeen. Cabsi badan ayuuna ka muujiyey tallaabooyinka Somaliland qudheedu ay sameysay ee la xiriirta in ay dhaqdhaqaaqyo ciidan durbaba ay ka bilaabeen deegaanada furunta ah oo ay isku hor fadhiyaan.
Kadib markii ay tijaabooyin waaweyn ay sameeyeen Somaliland oo ay soo bandhigeen hub iyo saad ciidan oo dhawaan la wareegeen, dhaqdhaqaaqyana ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi qaarkood, oo si gaar ah markaasi cabsi badan hadda ugu abuurtay Somaliland, oo u muuqata in weliba tallaabadani ay keeni karto cabsidan mid kale oo kasii xoogan. Baqdinta laga qabo dhaqdhaqaaqyadan hadda socda ayaana abuuray xaalado kala duwan oo si gaara u muuqanaysa in ay markaasi dhinacyadu ay sii kordhinayaan tallaabooyinkan hadda taagan iyo caqabadaha ka dhashay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helayna hadda waxay sheegayaan in ay Somaliland qaadayso dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin waaweyn. Haddana waxaa isu soo taraya wararka kala duwan ee sida gaarka ula xiriira dhaqdhaqaaqyadani. Macluumaadka aynu helayno ayaana sidoo kale tibaaxay in maalmihii ugu dambeeyey ay Somaliland si gooniya ay u qaadayeen dhaqdhaqaaqyadaasi. Haddana in la kordhiyo xaaladaha kala duwan ee taagan, culeysaadka badan abuuray, haddana looga jawaabayo marxaladan guud, waxa ay keentay in si deg dega loogaga jawaabo xaaladahan, iyada oo lagu dhawaaqayo go-aanadii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira. Xogaha aynu helayno waxa ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyadan in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey oo la xiriira sida markaasi marxaladdu marba marka ka dambeysa ay isku bedelayso, iyo in xaalka uu gaaray meeshii ugu sarreysay oo hadda lala xiriirinayo in tallaabooyinkaasi ay si gaara u qaadeen dhinacyadan kala duwan. Xogaha aynu helayno hadda waxa ay sheegayaan in ay si gaara Somaliland uga jawaabi doonto xaaladahan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadan abuurmay marxaladihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka waaweyn ee taagan. Xogaha ayaana sidoo kale tilmaamaya in ay markaasi ku dhawaaqi doonaan Somaliland qudhoodu dhaqdhaqaaqyadan, sidoo kalena ay bannaanka keenayaan macluumaadka ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinkan kala duwan, sida goonida ahna u muujinaya in go-aan rasmi ah markaasi ay gaari doonaan si markaasi Somaliland ay maxaabiistooda u sii deystaan, hawada ay u maamulaan, ay ciidamo badan u geeyeen deegaano dheeraad ah oo markii hore aysan ciidankoodu joogin. Waana midda keentay in lasoo kordhiyo dhaqdhaqaaqyadani, waxaana ay si gaara hadda u muuqataa in qorshihii ugu weynaa ee la xiriira arrinkan ay markaasi hadda keenayso tallaabooyinkan kala duwan ee xaaladahan abuuray. Somaliland ayaana mar kale baajisay safarkii Xasan Sheekh ee magaalada Laascaanood iyo caleemasaarkii hogaamiye Firdhiye, sida la aaminsan yahay, waxaana ay hor istaageen dhammaan waxyaabihii socday iyo rabitaankii xukuumadda Soomaaliya ee magaaladaasi ee la xiriiray in markaasi Xasan Sheekh uu tago magaalada Laascaanood, oo Firdhiye muddo weli uu xayiran yahay tegista magaaladaasi. Bishii sideedaad ayay ahayd markii magaalada Laascaanood lagu doortay oo doorasho ka dhacday halkaasi lagu doortay Firdhiye, waxaana laga joogaa hadda 3 bil, welina ma cadda wax rasmiya ama natiijo rasmiya oo markaasi caleemasaarkiisa la xiriirta, marka laga eego in marba marka ka dambeysa uu dib usii dhacayo arrimaha caleemasaarka Firdhiye. Waxaana hadda loo aaneynayaa in Somaliland ay ugu weyn tahay dib u dhaca caleemasaarkii Firdhiye iyo baaqashada safarkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ee magaaladaasi, waxaana ay dhammaantoodba hadda wajahayaan caqabado kala duwan iyo xaalado abuuray cabsi badan oo laga qabay in markaasi aysan keeni karin marxaladahani in ay yihiin kuwa si gooni ah ee hadda u muuqanaysa dhacdooyinkanna u abuuray marba marka ka dambeysa. Waxaa si gooniya hadda loo soo warinayaa in ay tallaabooyinkani u qaadeen siyaabo kala duwan dhinacyadan, waxaana ay markaasi ay ku dhawaaqayaan hadda si gooni ah in ay uga qeyb qaadan doonaan dhinacyadani xaaladahan kala duwan ee taagan iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan sida goonida ah loo qaadayo. Waxaa hadda isu soo taraya dhaqdhaqaaqyadan iyo xaaladahan, waxaana Ay safarkii Xasan Sheikh ee magaalada Laascaanood u baajiyeen Somaliland arrimaha hawada la xiriira iyo inay ciidamo badan oo duulaan ah soo dhigeen deegaanadooda si ay markaasi u qabsadaan Laascaanood, goobaha ku teedsan iyo weliba meelaha kale ee la xiriira. Sidoo kalena waxay ka dhigtay in ay markaasi tallaabooyinkaasi siyaadiyeen oo ay kordheen maalmihii ugu dambeeyey, si gaarana ay u muuqanayso in ay markaasi ku dhawaaqayaanba gooni in ay xaaladani uga jawaabi doonaan. Waxaa xogaha aynu helayno ay sheegayaan in ay hadda ku dhawaaqayaan waqooyi bari qudhoodu in caleemasaarka Firdhiye la qaban doono, balse weli waxaa hortaagan caqabadii ugu weyneed ee baajisa caleemasaarkaasi oo ah in madaxdii ugu sarreysay dowladda Soomaaliya aysan tegi karin magaalada Laascaanood, ay ka muujinayaan cabsi badan, xaaladuna ay tahay in markaasi ay yihiin kuwo abuuray xaalado kala duwan, khatartoodu ay badan tahay, sidoo kalena ay yihiin weliba tallaabooyinkaasi kuwo kordhiyey dhacdooyinka waaweyn ee taagan. Waxaa xogaha aynu helayno ay sheegayaan in ay si deg dega u qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin si gaara markaasi loo qaadayo. Qorshaha ugu weynna waxa ay keentay in ay markaasi ku dhawaaqi doonaan oo ay markaasi hadda qaadayaan si gaara tallaabooyinkaasi oo ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu xoogganaa in ay markaasi si gooniya ay ugu dhawaaqi doonaan. Waxa aynu hadda xogaha ku helnay in si deg dega ay Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay u waday go'aano culus iyo tallaabooyin la xiriira dhaqdhaqaaqyadaasi oo arrinkan sii kordhiyey. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in Somaliland ay markaasi go'aankeedii dhanka hawada iyo culeysaadkii ay saartay dhinacyadan kala duwanba ay halkeedii yihiin, xaaladuhuna ay yihiin weli kuwa bartooda taagan marka la eego siday wax u socdaan. Waxaana macluumaadka dheeraadka ay la helaya hadda ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen marba marka ka dambeysa, marxaladuhuna ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey, waana mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee Somaliland ay ku abuurtay xaaladahan kala duwan iyo dhacdooyinkan waaweyn ee sida gaarka isku soo taraya. Macluumaadka la helayo ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in maalmihii ugu dambeeyey ay Somaliland sare u qaadayeen dhaqdhaqaaqyada dhanka hawada la xiriira iyo la socodka tallaabooyinka dhinacyadan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ee isu soo tarayay oo sida gaarka ah markaasi ay ula socdeen. Waxaana hadda la qaadayaa tallaabadani oo ah mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa oo ay ku dhawaaqeen iyo dhacdadii ugu weyneed oo ah in la baajiyey mar kale, muddo 3 biloodna weli la hortaagan yahay safarkii Xasan Sheekh ee magaalada Laascaanood ee uu ku wajahnaa iyo weliba caleemasaarka Firdhiye oo ah tan ugu weyn. Firdhiye ayaa ku adkaystay in caleemasaarkiisa uu markaasi keliya Xasan Sheekh ka qeybgalayo, halka ay Somalilandna mar kale baajisay safarkaasi oo ay hor istaagtay caleemasaarkina. Arrinkaasi ayuu dib ugu dhacay ayaa la leeyahay, oo markan ah qodobada ugu waaweyn ee Somaliland weli ay arrinkaasi ku hortaagan tahay.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa Qaramada Midoobey xubno ka socda oo qiimeyn u tegay magaalada Hargeysa ay wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan, taasi oo abuurtay xaaladda rasmiga ah ee go'aankan iyo tallaabada la gaarayo, sidoo kalena ay markaasi qorshahan ku dhawaaqayaan. Waxaa xogaha la helayo tallaabadani ay muujinaysaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu xooganeed ee la xiriirta tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqan ciidan, sidoo kalena muujinaysa hadda xaaladii ugu dambeysay Ee arrinkan la xiriirta ayaa haddana waxaa soo taraya wararka kala duwan ee dhacdooyinkan sida gaarka ah markaasi u muujinaya inay markaasi u qaadayaan, sidoo kalena ay u qaadi doonaan tallaabooyinkan. Ayaa waxaa sidoo kale ay dowladda Soomaaliya qiratay in tallaabadan go-aan rasmiya ay ka gaarayaan qorshahooda ugu dambeeya iyo tallaabadooda ugu culus ee la xiriira in si gaar ah markaasi ay arrinkan ugu dhawaaqayaan. Waxa ay markaasi qaadi doontaa tallaabadan oo ah mid culus maamulkii muddada dheer xayiraada iyo culeysaadka wajahayay, balse ugu dambeyn ay markaasi abuuri doonaan xaalado kala duwan ee dhaqdhaqaaqyadana keenay inay gaaraan heerkii ugu sarreeyey oo culeysaad ah. Tallaabadaasi oo la abuuray qorshaha degdega ah iyo culeysaadka muddooyinkan taagnayn ah ay abuureen xaalado kala duwan ayaa haddana waxa ay soo taraya tallaabadan iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee qorshaha rasmiga ah loo gaarayo. Qaramada Midoobey ayaa muddooyinka ugu dambeysay waxa ay ogolaadeen in xubno qiimeyn ah ay markaasi u diraan magaalada Hargeysa si markaasi loo qiimeeyo arrinka Somaliland muddada dheer ay ku doodayeen ee la xiriirta in markaasi la siiyo ictiraaf rasmiya ama aqoonsi rasmiya, laga qaado cunaqabatayntii saarneyd iyo culeysaadkii markaasi la xiriiray dhacdooyinkii iyo dhibaatooyinkii muddada dheer markaasi deegaanadaasi lagu hayay oo ay soo mareen, oo ay ka mid ahayd in markaasi dowladaha caalamka deeqaha ay ugu talagaleen Somaliland ee horumarinta la xiriirta iyo tallaabooyinka kale ee rasmiga ahba in ay u gaarayeen si markaasi ay u qaadaan tallaabooyinkaasi, dhacdooyin waaweynna ay u abuureen xaaladahan kala duwan ee abuurmay, culeysaadka rasmiga ah ee jiray iyo dhaqdhaqaaqyadanba. Waxaa lasoo warinayaa hadda in loo gaarayo si rasmi ah oo loo qaadayo tallaabadaasi si deg deg ah.